Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Abubakar Cabdi Good, oo ay weheliyaan agaasimaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo maanta safar shaqo ku soo gaadhay degmooyinka koonfureed ee gobolka Salal, ayaa ugu horrayn deegaanka Hilowle ee degmada Xariirad ka dhaqaajiyey qodista ceelbiyood riiga oo xukuumadda Somaliland halkaasi ka hirgelinayso. Bilowga mashruucani oy goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Salal, maayarada degmooyinka Xariirad iyo Saylac, isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Hadal badan kolley ma yaalaan malayne. Waxaan leeyahay wasiirka, kusoo dhowow deegaanka Hilowle, kusoo dhowow deegaankii degmada Xariirad ee Hilowle.
Meeshani mudday oomanayd. Deegaanku wuxuu maanta uga barakacay, maanta barakac baa lagu jiraa, haraad ayaa looga barakacay, iskuulku haraad buu xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horta wasaaradda maanta halkan xasuusatay. Annagu horta maanta wax naga maqaniba ma jiro, biyihii mar haddii halkan ba laga baadhayo, horta maanta basaankaaba noo sakaara annaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkan laga soo saari doono.
Dhaweynayaa dawladda tu hoose tu sarabaa dhammaantood. Waxaan ku soo dhaweynayaa farxad iyo faanfaan. Way mahadsan yihiin maadaama ayna soo xasuustay dee dawladda caas na soo xasuusatay.
Maanta isbeddelka dawladda cusub aad baan ugu mahadinaynaa. Gelin bay haraadnayd meeshani, alxamdulilah, wakhtiga Ilaahay qadaray iyo dawladda cusub baan ugu mahadinaynaa, insha Allahu tacala.
Waa deegaan halkaa iskuulkeedu ku yaalo, iskuulkiina ka xidhmay, biyola-aan u xidhmay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar haddii ceelkii biyaha halkan looga qodayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin balna wasiirku runtii waa ceelkii labaad ee deegaankaa Xariirad ka biyo ka dhagax dhigo. Kii hore wuu qodmay, insha Allah kanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in isagana qodmi doono.
Waxaa noo nasiib wanaaga oo noo farxada dawladdii hadday ka midho dhalisay 100kii cishe ugu horreeyey ceelkii Hilowle ay ummadda u haraadnayd dhammaantood.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan ugu mahad celinaynaa. Wasiir, waad ku mahadsan tahay ceelkaad keentay iyo 100ka cisho eed kaga midho dhalinaysiin ceelkaa aad noo keentayna aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Sidana maanta marka laga shaqeeyo, wixii ka dambeeya waa hantidiinna, hantidii dowladda ma noqon doonta ee ilaashada. Hadday dowladdu ay idiin ilaaliso, waa idinka xumaan doontaa. Aad baanad umahadsantihin.
Biyaha aad baa loogu baahnaa, waa nolosha asaasiga ah ee aadamiga, aad baa loogu baahnaa. Dowladduna waa dadaalaysaa. 100kii cisho ugu horraysay meelihii kolley ay ka madho dhalanaysaa bay ka mid tahay halkan.
Dadaalkaana inaad sii waddo un baan kolley kuugu boorinaynaa, aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Marka kale kolley maalin ceelkii dhaweytana inaa aad ku noqoto wasiir oo aad noogu noqoto oo aad baadhis kale aad noo sii samayso ayaan kaa rajaynaynaa, ceelkii Xariirad ahaa.
Taasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cismaan Aaran Nuur, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyo agaasimaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland, Mudane Siciid Muuse Xoosh, oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta marka ma garanayo dee jawigeyga iyo farxaddayda ma soo koobi karo. Deegaankaygii oon ogaa baahida haysata ee biyola'aanta oo in muddaaba biyola'aan haysatay. Anigu horta markii hore reela ahayd wixii qorshaha ahaayee sida hooseaanu ku soo wadnay in maanta heer tirada intaa leeg iyo mas-uuliyiinta intaa leeg iyo wafdiga intaa leegna ay u yimaadeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ma aha waxqabadkii koowaad, ma aha kii labaad, waa kii saddexaad.
Taasi waxay ku tunaysaa dardargelinta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu 100kii cisho ugu horraysay ay maxay haytooy dalka guud ahaan ka fulinayso. Mana aha halkii ugu dambaysay oo ilaa iyo maxay haytooy Lugaya waa socon doonaa, xeebta oo dhici doonaa insha Allah biidnillaah. Waxaa kaloo iyana taa barbar socota oo ay wasaaraddu gacanta midigna way ku qodaysa, gacanta bidixna way ku dayactiraysa. Waxaa taa barbar socota dayactirka iyo dardargelinta ceelashii hore ee fadhiyey oo iyana tiraba ilaa 10 ceel la dayactiray insha Allah biidnillah, imikaan la dayactiri doono. Waa waxqabadkii xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad.
Sidaa la wada sheegay, waxaa lagu jiraa bir Rabadaan. Marlabaadka waxaa lagu jiraa 100kii u horreeyey madaxweynuhu ballan qaaday in waxqabadka xukuumaddiisu ay muujiso ayaynu ku jirnaa weli. Waxaa nasiib wanaaga inuu mashruucani 100kii cisho soo gebagabeynaya xagga gobolka iyaga. Gobolka Selel mashaariic fara badan baa ka socota, wasaarad walba hawl bay ka wadaa. Wasaaradda biyaha waxaan ugu mahadnaqaynaa labadaa ceel Ay 100-kaa cisho gudahooda iska daba qodo, weliba degmada Xariirada. Wasi kale xeeb ayay u badan tahay gobolka Salal. Marka laga soo bool laga bilaabo, haddeed waa la dhaadhacayaa. Mar haddii la dhaadhacayo, dhibaato fara badan baa jirto. Iminka waa abaar, xagaa baa jira, ceelal waaweyn oo waxaa jira ilaa Ingiriiskii qodnaa oo la dayactiro, kuwo kale oo loo baahan yahay in la qodo ayaa jira. Dadku aad bay u degan yihiin xeebta. Si taa looga taxadiro, innagu waa inaan qorshaheenna ku darsannaa inaynu daboolno Milow Yacaddo ilamaa iyo Sanaag. Marka waxaanu isku tashanaynaa, innagu waxaynu hayno un baynu qorshaha ku tashanaynaa. Taladiinna kordhiya, Allana haydala qabto, waanan idin soo dhawaynaynaa.
Ilaahaydankii dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Nimanka waddada waan soo maray, baahi badan baa ka jirta. Marka wasiirkuna waxa aad buu ugu adkaa in ceelkaa halkaa laga fuliyo. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in dadku ay ka faa'iidaystaan oo la ilaashado.
Maantii nasiib bay tahay, nasiib weyn bay tahay maanta 100-kii cisho inaynu halkan Hilowle iskugu nimaadno, degmada Xariirada, gobolka Salal, innakoo raadaco biyo ah, biyihii ay u dhan yihiin, qalabkiisii iyo riiggii uu wasiirku wado, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anigana run ahaantii waxay ii tahay sharaf weyn in maanta riiggii halkan uu joogo Hilowle, oo boqolaal boqolaalkii sane lasoo dhaafay haraadnayd, deegaan ballaadhana, dhul kale fog, biyo ay u dhoweyn, baahi weynina ay ka muuqato. Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad gashay gurmadka biyaha ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, minbari ilaa galbeed.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Abubakar Cabdi Good, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annaga horta maanta farxad bay noo tahay, yacno adigoo dad ooman Ilaahay kuu suuro geliyey inaad biyo u geysid oo aad ku riyoonayso ood ku hamiyeysay, oo Ilaahay riiggii iyo nimankii qodi lahaa tabarruca u qodayeyba aan wada soconno maanta. Intaa 100-kaa cisho xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hoggaaminayo, waxaa annagu intaan kaga qayb qaadanay waxay maraysaa 30 iyo saayid ceelal iyo balleeyo iskugu jira. Waana 100-kaa cisho, waanan wadaynaa. Kuwa aan ka gaadhsiin weyno oo bidhkii ku jira, hawlo kale ku jira oo riigag iyo ballayeela baa jira. Socodkani waxaan ku soconnaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, Osoli riig baan iyadana soo dhagax dhigaynaa berrito, riiggii kalena xaggaas ka soo dhaadhacayaa. Waxaan kaloon soo dhagax dhigaynaa Idaacaddays oo iyadna riigaan waxaynayno. Waxaa kaloo jiraa meesha la yidhaha Indhabiraale, ilaa saddex shirkadood baan u diray. Waan dadaalaynaa, hala wada dadaalo.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Abubakar Cabdi Good, ayaa magaalada Boon ka dhagax dhigay guriga haweenweynaha ee deegaankaasi.
Haweenweynahani Boon aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kaga qayb qaateen 100-kii cishee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay guri aasaasaan, ay dhisaan, ay weliba iyagu isku tashadaan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.